Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa xili dambe xalay warqad uu shaaciyey waxa uu ku sheegtay in uu si kumeel gaar ah ula wareegay xilkii iyo waajibaadkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanu si rasmi ah u gudan karin waajibkii dastuuriga ah, sidaas awgeed uu ula wareegay xilka. Waxa uu xusay in dalka uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabka ay la daalaadhacayaan abaaro baahsan, dhaqaale xumo, shaqo la'aanta dhallinyarada heysata. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha amniga in ay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland. Bayaan uu xilli dambe xalay uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu intaas ku daray in madaxweyne ku-xigeenka uu qaban karo shaqada madaxweynaha marka uu dalka uu ka maqan yahay ama aan si kumeel gaara u gudan karin waajibkii dastuuriga ah. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu la wareegista xukunka dowlad goboleedka Puntland ee madaxweynenimada uu adeegsaday qodobadan soo socda: qodobka 132aad iyo qodobka labaad iyo qodobka 81aad ee dastuurka Puntland. Iyadoo isbuucyadii dambe ee khilaaf siyaasadeed u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa waxaa dhowr jeer hore warbaahinta ay soo qoreen in Axmed Karaash shir jaraa'id wax badan uu ku faahfaahin rabay laga hor istaagay, balse xalay xilli dambe uu soo saaray warqadan ku aadan in xilka madaxweynenimada uu la wareegay. Xukunka la wareegista madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu la wareegay awooddii madaxweynaha ayaa durbaba ka dhashay hadalhayn badan, iyada oo dadka siyaasadda falaqeeya ay sheegeen in tallaabadan ay u muuqato mid labada dhinac ay heshiis ay ku yihiin, walow siyaasadda ay isbedbedel badan tahay. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.